Magaalada Laascaanood waxaa isugu yimid golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Waxaan ka wada hadalnay oo aan isdul taagnay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Waxaanu gaadhnay go'aamo ay ugu horeyso inaanu go'aansannay inaanu nabad iyo baaq nabadeed soo jeedino. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu ka rabnaa Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa Ceerigaabo, sidaanu horena ugu dhawaaqnay markii hore, dhowr jeer horena aan ugu dhawaaqnay Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan booqasho ku yimi Muuse Bixi iyo waftigu wato. Waxaanu u aragnaa annagu dagaalkaa waxaa abuuray Muusa abuuray oo ka tegey, waana dagaal siyaasadaysan. Hadduu dagaalkaasi dagaal siyaasad ka madax bannaan yahay, dhaqanku markay wada hadlaan buu joogsan lahaa. Haddii laakiin siyaasad ka dambayso oo la qarashgaraynayo, dabada laga wado, dhib buu keenayaa ama keenayba. Waxaan leenahay nabad baan Ceerigaabo ka rabnaa, nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kama rabno. Dadkayaga nabad baanu ugu baaqaynaa. Colaadaasna meeshay ka timi waa la garanayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka hareeraha iga fadhiya, waxaanu goosannay inaanu Ceerigaabo aanu ugu baaqno dadka nabad in lagu wada noolaado oo lagu wada deganaado. Waxgaradka, culimada iyo dhaqanka Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa nabadda. Waanu idinkala shaqaynaynaa, idinkuna nagala shaqeeya, dhinaciina ka shaqeeya. Yaan siyaasad iyo dad dan kale inaga wada xoog badan oo ay dadkeenna isku dirin oo isku layn magaalada. Sidaasaanu maaragtay aanu soo jeedinaynaa, waana go'aan ka soo baxay dhaqanka SSC Khaatumo. Arrintaas hoosta waxaanu ka xariiqnay nabad, nabad baan hoosta ka xariiqnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Sida ay sheegeen odayaashu noogu horeeyey afhayeenka ismada SSC ee dhaqanka iyo Garaad Cabdillahi Garaad Slaabaanba, maanta waxaan isugu nimid baaq nabadgelyo oon usoo jeedinayno kuna daminayno shaqaaqada iyo dhibaatada ka taagan ama kasoo aloosantay magaalada Ceerigaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas iyo colaadaas dhex taagan uu naga damiyo. Sida odayaashu ay sheegeen, ay uskumay safarkii Muuse Biixi. Maanta xaqaayad oo xaqiiq ah weeye colaad dhex taala Garxajis iyo Harti inaysan jirin. Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo kana dambayso Muuse Biixi. Dadkuna inay taa ku baraarugsanaadaan baa la doonayaa. Waa ka mahadinaynaa intii hore baaqyada usoo saartay dhanka Garxajis iyo xaggaas. Dhankaygana waxaa ka soo jawaabay oo iyana baaqyadaa saasoo kale usoo diray odayaasha beelaha Harti, hadday joogaan Boosaaso iyo hadday joogaan Garoowe iyo hadduu ismada dhaqanka kale ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamba uu ka mid ahaa, oo runtii ay noogu ekaydba baaq ahaan in de lagu socdo, laakiinse taayad maanta waa taakiidis. Runtii waa arkay odayga ka mida odayaasha dhanka beesha Habar Yunis, sida ninka la dhaho ii sheegay Suldaan Cismaan Madar, oo runtii de annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yunis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka go'do kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareenay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Muuse Bixi ee colaadana meesha ka abaabulaya. Mid hore loogu yaqaanana ay ahayd, geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale. Marka tayisa la qaadan mayno, kulana tartami mayno. Ilaahay meel kale ha ka siiyo dadkayga iyo degaanadayada, ama Harti ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaane. Waxaan ku baaqanaa nabad inay ku wada noolaadaan, nabad ku wada joogaan, inta Ceerigaabana iyo intoodaas inay nabadooda ilaashadaan. Cid meel kale uga soo dakaaminaysa colaadna aysan u dhaga nuglaan, iskana fahmaan maanta xaajada tan dhex taala maanta laga dhex abuuray inaysan ahayn mid iyaga dhexdooda ka timid ee lasoo dhex maray. Insha Allah biidni karim waan idinku soo ducaynaynaa inuu Ilaahay nabad idin dhex dhigo, beerkiina Burco isku mariyo. Annaguna saasaan idinku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar walba waxaanu nahay Ceerigaabo nabad ha lagu wada joogo. Sababta aan u lahayna waxay tahay meesha beelaa wada dega, Daarood iyo isugu jira Saaq. Inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Laascaanood bay ka socotay, magaalada tanaa la duqaynayay.
Maalintaa uu Muuse Biixi tan duqaynayay, annagu waxaanu go'aaminay isimada 33-kii guurtadii halkan joogtay dhammaantayo waxaanu qaadanay go'aan ah inaan Sanaag xabad laga ridin. Waxaa leeyahay dadka Ceergaabooda degan annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino. Waxaa inoo ballana nin gaashaama ka yimi ama gaashaama ka soo hadlaya ma khusayso. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annaga go'aanka iyagu waa intaa uu sheegay Garaad Cabdisalaan. Waxaanu joognaa Laascaanood. Dadkan Soomaalidana waxaanu u sheegaynaa dadku hadday miyir qabaan, annagu bilow ilaa dhammaad jiidaa beelaha wada dega ilaa Ceerigaabo mar walba mar walba waxaanu lahayn waa nabad. Ninka maanta yidhaahda shar bay fitnay ka shaqaynaya, horta waa midaad moodo inaanu dalka war badan ka hayn. Horena waad u ogeydeen arada wixii ka dhacay maalintii Laascaanood, wixii ka dhacay la ogaa. Mar walba mar walba waxaanu nahay Ceergaabo nabad ha lagu wada joogo. Sababta aanu lahayna waxay tahay meesha beelaha wada dega, Daarood iyo isugu jira Isaaq, inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Hadday qolays tiraahdo adaa haysanayo, qolada kale meesha ka baxaysan, waxba oo wax kama jiraan. Intaasaan dhow garanayn. Haddeerna intii baanu leenahay, waxaanu meeshaa ku baaqaynaa nabad. Waxaa cidoole markhaati ka tahay horeyso iyo dambayso nabad jebintu inay ka imanaysay dhinaca beelaha Isaaqa, hadday Musaa Bokor tahay, hadday tii Maantilowey tahay. Inkastoo tii Maantilow aanu arkayno ninkaa odaga ahoo hadda garaadku sheegay oo meesha yimi inuu fidnada isagu abuuray. Aniga waxaa laygu leeyahay ninka wiilka dilay waa Habarawal, waa dhintayna waa laygu yidhi sarkaalba, waa sida laygu leeyahay. Anigu Ilaahay baan ka baqayaa oo qaar ba markay hadlayaan sidaan Islaam ahayn u hadla. Waxaa laygu yidhi ninkaa inanka dilay oo fidnadaa abuuray waa sarkaal Habara Wala oo lagaga tegay magaalada. Ninkaa waxaa loo qorsheeyey inuu meesha xaalad ka abuuro oo dadkaa wada degan oo masaakiinta ayaa isdilaan. Waa sida warku nagu soo gaadhayo. Waa Habar Walba aniga laygu yiri, warka anigu aan ka hayaa waa kaa. Waayahay, waxaynu isla ognahay horeysiya dambayso xabadaan qolada Isaaq ka imani jiida inagu kama ridin oo ma ay dhicin. Maalin kasta oo wax dhacaana annagu waxaanu Ilaahay lagu guulayay inaan dhinacayga xabadi ka iman. Aada waxaa loo hadalhayaa maxaa qolada tani u hadli weeyey? War maxaanu hadalnaa? Maalinta arrinta la diyaariyaba subaxdii waxaa imanaysaa xabad jebin. Habeenaan wada hadlaynay niman deegaanka yaalla oo kulle qolyaha Habar Yoonis oo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo qolyo kaloo iyana meelaha ka soo hadlayey oo maalintii wax dhaceen ahayd, waxaanu isla go'aansanay aan qolo waliba caawa hays xakamayso iyo aan berri waxba dhicin. Salaada markii laga soo baxay, nin odaya oo meheradiisa furarayaa la dilay. Halkaa dee dadku ha fahmeen in qoladaas cirka inay cirka ku sii laaleen. Hadday ka dambaysay oo halkaa ay dhowr casho qaadatay labadii la jabiye, shalay wixii dhacayna waa la ogaa. Marka cidda aada u raadinaysa maxaa loo hadli waayo, fahma oo bahashu mar walba meesha ay ka xidhmi laadahay waa dhinaca. Haddeerna waxaanu leenahay tii horena weynu sogeyn, qolada Musaabakor bay ahayd. Intaasoo jeer baa falku iska daba tegey, intaba dadka waa xakamaynay. Maalin kasta wixii odayaasha ay ballan qaadeen waxba kama shaqayn. Waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, dhinaca yaga niman Daarood oo halkaa jooga waan wada hadalnay, iyagaa lagu wareejoley nabadda dhinaceena, idinkaa ina matala shaqeeya. Nimankaas hawsha iyagoo wada baa tii shalay lagu furay oo reero iska maraya meel leeda xagal baa inta halkaa loo galay xabad la mariyey. Kuwaas ka sheeganayaa guryahay dadka intay dabada la galaan bay dee waxaa dadku warkeeda waa ka dheersay, waxba yaan kusii dheeraan. Annagu waxaanu diyaar u nahay dhinaca yaga, haddaanu nahay beelaha Daaroodka, dhinaca yaga waxaanu diyaar u nahay xabad joojin iyo nabad. Maaha afkan qura Dhulbahante qura ku hadli mayno, annagoo ku hadlayna dadka deegaankaa dega oo ka kooban beelo Daarooda, Harti iyo reero kaloo Daaroodoo weheliya. Dhinac yaga waxaan ugu baaqaynaa xabad joojin iyo nabad. Qoladaa Habaryooni soo hadlaysay ama Garxajisna ha ka dhabeeyeen xabad joojinta ay hore u sheegeen. Xalay suldaan weyn baa hadlayay, Suldaan Cismaan Suldaan Cali baa laygu yiri baa la yidhahdaa, laakiin dadka haddaan waraystay ninkii talada hayay waxaa laygu yiri Maxamed Xirsiqani buu ahaa, wuu xanuunsaday. Waayo odagaasi hadalkiisu dee ma ahayn nin weyn oo mas-uula, hadalkii ma u ahayn. Garxajis orda wax iska celiya. Garxajis Ceergaabo ma wada digay. Ceergaabo jeesas baa yaalla, niman Muse Ismaaciila iyo niman aan isku halkaa dheenka wada degno baa Ceergaabo degan. Anagu waxaan leeyahay dadka Ceergaabo wada degan annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla waxaa inoo ballana nabad.
Waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino. Waxaa inoo ballana nin Gaashaamo ka yimi ama Gaashaamo ka soo hadlaya ma khusayso, mid ka yimi Muhollina ma khusayso. Waxay khusaysaa dadka deegaanka yaal aan kala maarmayn oo guryahoodu dubayaan oo caruurtooda la laynayo. Waxaan odhan lahaa inteenaasi aan tala isugu nimaadno, aynuna ka tashano tala nabadeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaggana colaad lagama horinayn, horaa loo ogaa. Dadka qaar baa dhulkaa kusoo qoraya maxaa loo hadli waayey. Waa iska dad dhalinyaro aan wax badan ogeyn. Xabadda oo Laascaanood ka socotabaa dadkani waxay go'aansadeen inaan Ceerigaaba xabad laga ridin. Laascaanood bay ka socotay, magaalada tanaa la duqaynayay. Maalintaa uu Muuse Biixi tan duqaynayay, annagu waxaanu go'aaminay isimada 33kii guurtadii halkan joogtay dhammaantayo waxaanu qaadanay go'aan ah inaan Sanaag xabad laga ridin.